بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Sida uu Sheekh Saciid sheegay, risaalada yarta ah ee matniga kooban ee ku saabsan tawxiidka ama caqiidada baynu caawa bilaabaynaa insha Allahu tacaala. Waxaynu isku dayaynaa inaan kusoo koobno afar cashir ama shan insha Allahu tacaala hadduu bato. Kitaabku magaciisa Alqawaacid Alarbaca baa loo yaqaanaa. Afar qaacido ama afar mas'alo oo ku lug leh tawxiidka iyo shirkiga oo sheekhu meesha ku sheegay baa loogu magac daray. Mualifka alifay waa Asheekh Maxamed ibn Cabdilwahaab ibn Sulaymaan Atamiimi. 1115-tii ayuu sheekhu dhashay, hijrada markay ahayd 1206 wuu geeriyooday markay hijradu ahayd. Imaam weyno la yaqaano caan ah ayuu ahaa. Asaga aabihii nin imaam oo caam ah oo magaalada Dirciya loo yaqaano imaam iyo qaadi iyo mufti ka ah ayuu ahaa. Awowgii bilaadu Najdin oo dhan buu qaadi mufti u ahaa. Asaga walaalkii nin caalima oo macruufu la yaqaanu ahaa. Adeerkii sidoo kale sheekh caalim ah oo faqiih ah ayuu ahaa, in adeerkii sidoo kale. Marka waa sheekh ka dhashay usra, qoys diineed oo cilmi ah. Kutub badan oo aada u fara badan buu alifay oo dhan kastaba leh, tafsiir leh, caqaa'id leh, fiqhi leh, siirada iyo taariikhdii nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi ku saabsan. Marka matnigana matni kooban weeyaan. Wuxuu sheekhu lehy raxmat ullahi tacaala calayhi: as'al allaha alkariima raba alcarshi alcadiim an yatawallaaka fi dunya walaakhira, wa an yajcalaka mubaarakan aynama kunt, wa an yajcalaka miman ida uctiya shakar, wa ida ibtuliya sabr, wa ida adnaba istakfar, faina haulaai halaata cunwaanu sacaada. Sheekhu dhaqan wuxuu leeyahay markuu risaalo alifayo inuu la hadlo dadka uu alifayo, wuxuu ka soo qaadaa marar badan inuu ruuxii hor taagan yahay ama shaksi goonaa uu la hadlayo buu ka soo qaadaa. Marka iclam raximaka Allah iyo as'al Allah alcadiim inuu Rabbi saa kaa dhigo, yani waxaa ku badan talatufka iyo tacaatufka iyo taraxumka uu danaynayo dadka kitaabkiisa akrin doona ama arki doona ama ka faa'iidaysan doona. Taana waxaa keenayay sheekhu naxariista ku jirta iyo dareenka uu bulshada u qabay iyo danaynta uu danaynayay inay muslimiintu diintooda fahmaan ay qaataan, iyadoo laga yaabo qaybo badan oo kutubtiisa kamid a in rasaa'il iyo jawaabo uu bixinayay ay ahaayeen. Marka sheekhu tiibu hadda bilaabo, wuxuu leeyahay: asal allaha alkariim, Allaha wanaagsan ee gobka ah waxaan weydiisanayaa, raba alcarshi alcadiim, carshiga weyn rabbigiisana ah, an yatawallaaka, rabbi inuu ku maamulo oo gacanta kugu dhigo oo weli kuu noqdo, ku maamulo, gacalla kaa dhigto, fi dunya walaakhira, aakhiriya adduunba. Wa an yajcalaka, inuu kaa dhigo qaariga akhrisanaya kitaabka ama arki doona buu u jeedaa, mubaaraka, mid la barakeeyo oo khayr badan oo wanaagsan, aynamaa kunta, meel allaale meeshaad joogtaba, meel allood joogtaba inuu Rabbi ku barakeeyo baan Rabbi weydiisanaynaa. Wa an yajcalaka, Rabbi inuu kaa yeelo, kaa dhigo, miman dadka idaa ucdiya, markii wax la siiyo, wax loo dhiibo, shakara, mahadnaqa. Inuusan Rabbi kaa dhigin jasaar abaallaawo ah oo ballanfurow ah oo nin bogsaday ballanfur iskaga dhaqma inaad noqoto baa Rabbi kaa magangeliya. Waxaana baryahayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu kaa dhigo qolyaha marka wax la siiyo ama dadka marka Rabbi nicmo siiyo ama iimaan siiyo ama cilmi siiyo ama camal wanaagsan uu siiyo ama taran iyo ubad wanaagsan Rabbi uu siiyo ama zawjo wanaagsan oo saalixa Rabbi uu la xidhiiriyo, dadka shukriya inuu Rabbi kaa dhigaan weydiisanayo. Lain shakartum la aziidannakum. Waida btuliya, markii la imtixaano ama la jarribo ama dhib iyo masaa'ib iyo cudurro lagu sii daayo ama bushi lagu keeno, sabara, dulqaato, sabro gegsada. Ruuxu markii la imtixaano inuu dulqaato, adkaystaa la doonaya. Adduunka o dhan baa iska ibtila ah oo imtixaan ah.
Wa idaa adnaba, markuu dembi ku dhacana, istakfara, la yimaada istikfaar iyo dembi dhaaf Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Yaa cibaadii inakum tukhti'uuna billeyli wannahaar wa ana akfiru dunuuba jamiican faastakfiruunii akfir lakum. Xadiidka arbaciinka waa garanaysa. Addoommahaygiyo, hadh iyo habeen waa gaftaan oo waa dambaabtaan, anuguna dunuubtoo dhan baan dhaafaa. Shirki iyo keyrkiiba waa dhaafaa, bitawba dembi lagu dhaafo iyo dembi bilaa tawba Rabbi subxaanahu wa tacaala u dhaafo. Faastakfiruunii, dembi dhaaf i weydiistaa, akfir lakum. Wa idaa adnaba, markuu dambaabana, istakfara, dhaafid Rabbi weydiista, Allah kaa dhigo. Fa ina haaulaai halaat, saddexdaa qodob ee u dambeeya buu sheeku leeyahay: idaa uctiya shakar, ida ibtuliya sabr, idaa adnaba istakfar. Saddexdaa qodob buu ka hadlaya. Saddexdaa qodob buu yihi, saddexda u dambeeya aynu sheegnay cinwaanu sacaada, liibaanta cinwaankeeda wey. Ruux inuu liibaanay oo guulaystay oo diintii uu ku toosan yahay, aakharana inuu ay meel wanaagsan sugayso, waxyaabaa lagu garto ee kutusay ka mid tahay wey cinwaanu sacaada. Ruuxu haddii Rabbi wax siiyo oo caafimaad loo kordhiyo oo cilmi la siiyo oo dhaqan wanaagsan, yacni ruux hadday wax u kordhaan nicmo adduun iyo mid aakharaba, waa inuu shukrigeedii bixiyo. Nicmada adduun shukrigeeda waa inaad alxamdulilahi tiraado, Ilahayna siduu doona ad dhaqanto. Midda aakharo waa inaad sii kordhiso, inaad sii kordhiso salaada yartaa, shanta waqtiga tukanaysa keliya ama ku qanciya, aad badiso salaadihii, soonkii Ramadaan besaba inaad la fadhiisan, aad ku darto maalmihii kale loo baahnaya sunnada ah ee khayr ka badnaa. Dembi haddaad gasho waa inaad la timaado toobadkeen. Haddii xanuunku qabto lagu imtixaano, ama caafimaadka kugu yaraado, ama cabsi lagugu imtixaano, ama ubadyari lagugu imtixaano, ama araggii indhihii lagaa galo, dhib jidhkaada uu ku yimaado, ama ubadkaadii ama awlaadaadii ama ahalkaadii ama aqribadii arxankii qabiilkii aad qoys aad xigsanaysay, dhibaato adduun hadday kugu timaadana, waxaa loo baahan yahay inaad sabr la timaado. Yubtala arajulu calaa qadri diini. Idan nabigu marka la weydiiyey, nabig sal ly slam wuxu uhi dadku waa la imtixaan. Ashaddu nnaasi balaa'an baa la weydiiyey. Alambiyaa, ambiyada ugu imtixaan dheer. Ninba ninku ka iimaan weyn yahay, iimaankiisu ka wanaagsan yahay, imtixaan adag baa la marinaya. Walilaahi almathalu aclaa. Macallinku markuu og yahay ardadiisu inaysan tabar badnayn oo aqoontooda ay yar tahay, imtixaan fudud buu ka qaadaya. Imtixaan fudud oo laga jawaabi karo oo ardayda xoogow dadaalo 100% keeni karo, kii aan dadaalin xataa uusan ku dhacayn buu ka qaadaya. Laakiin markuu ogyahay ardadiisu inay yihiin niman birka calashaday oo wada birjeex ah oo maskaxdooda ay weliba shaqaynayso oo waxba loo dusin karin, imtixaan adag busoo diyaarinaya, imtixaan adag ay ku kala haraan, haddii kale kulligood 100% lagu shubaya. Marka wuxuu soo diyaarinaya imtixaan adag oo ayaga ay ku kala haraan, kii fariidka ahaa, kii nacaska ah ee aan sifiican usoo shaqayn, kii xalay seexday xogow. Ilaahay subxaana wa tacaala uunkiisa iyo addoomihiisa saa kala yaqaan. Ruuxu markuu iimaankiisu uu fuul oo dhammaystiran yahay, imtixaan adag baa laga qaadaya, lagu tijaabinayo iimaankiisu inuu dhaqdhaqaaqo, qoobgariir uu yeesho iyo inuusan meeshiisa ka dhaqaaqin. Haddiise hubuc la wada noqdo iyo xeleermaanays aan wax badan qaban karin oo dhulka wadayaal, imtixaan yar oo laydinku mootiyo baa lagaa qaadi. Imtixaan yar kaa yar marka adiga dankuuma ah, adiga dankuuma, laakiin dantu waxay wanaagga wuxuu ahaa imtixaan adag intii lagaa qaadana ku baasto, saad aakhare meel wanaagsan u yeesho. Marka ambiyadu maadaama ay dhamaystiran yahay oo Ilaahay dhamaystiray, imtixaankoodu waa adag yahay. Xanuun aan dadka kale hadduu qabta aysan u adeegsadeen baa lagu sii daynaya. Sidaa darteed qandhada iyo kaarka nabiga qaban jiray salawaatullahi wasalaamu calayhi dhabal buu ahaa, laba jibaar. Heerkulka nabiga qabanaya iyo humraha iyo kulaylka iyo culayska nabiga fulay salawaatullahi wasalaamu calayhi, cid bani aadam adkeysan karta lama arko. Dhibka soo maray ruux bani aadam hadduu soo maro uma gegsadeen, oma adkaysteen. Yacni jabka soo maray ruux adkaysan kara lama arko. Ee guulaha nabigu intuu soo hoyayay haddana uusan ku xadgudbin ee sideeda u maamulay, dadku ma awoodi karaan. Ruuxa bani aadamka markuu guul daraystana waxaa lagu yaqaanaa inuu gagabo oo uu ka dhaco tareenka. Markuu guul soo hoyayana waxaa lagu yaqaanaa intuu kibro oo xadgudbo inuu wuxuu doono sameeyo, furtuu doono u qoro. Laakiin aduu guul ku gaardiyey iyo libin kuu soo hoyatay, haddaad aadan ka leexan cadaaladii, naxariistii aadan ka tegin, yani waxaad dareemaysaa Ruux inuu ruux dhammaystiran oo Ilaahay subxaana wa tacaala doortay. Udcu ilaa sabiili rabbika, wadcu ilaa rabbika inaka lacalaa hudan mustaqiim baa nabiga lagu Ilahay ummadda ugu yeedh, aniga hay caabudaan, Nabi Maxamed soo aada, aniga hay caabud ha odhanin. Waxaad Nabi Maxamed tirahdaa wadcu ilaa rabbik, Rabbiga xaggiisa ummadda ugu yeedh, inaka lacalaa hudan mustaqiim, fastamsik biladii uuxiya ilayk inaka calaa siraatin mustaqiim wa inaka latahdi ilaa siraatin mustaqiim. Idan nabigu hawshiisu hawsaa u cadbay. Ama markaad fain kaana fi diini rajuli riqa ubtaliya calaa xasabi diini, xadiidka qayb ka mid ah, ruuxaadu diintiisu jeexsan tahay uusan tabar badnayn oo haddii hal bug lagu dhufto uu diinta ka baxay, waaba laga day. Bug lagu dhufan maayo, xoog yar baa lagu dhufanaya iyo xarig yar oon tabar badnayn baa xoog qajac baa laga siinaya, qandhaan badnayn baa lagu qabanaya. Maxaa yeelay daaqadu baa ka baxaya diintaan gaajada wanu ka qaadnay ee faqriga intuu yidhaahdo wuu ka dhaqaaqahaya. Marka loo dhawaan maayo, xoogo yar baa la taabanaya. Idan sheekhu tiibu ka hadlaya, addoonka haddii la imtixaano, imtixaanka u sabra ee dulqaata, Ilaahayna barya, haddii uu dambaabana Ilahay u noqda. Nabi sal ly slam fi saxiix fi Jaamic Tirmidi waxaa ka sugan uu nabigu sal ly slam: ina alcabda idaa adnaba danban nukitat fii qalbihi nuktatun sawdaa. Ruuxu hadduu dambaabo, addoonku hadduu dembi ku dhaco, qalbigiisa dhibic madow baa ku dhacda. Qab inqaas waxaa loo yaqaan, dhibic madow baa qalbigaada ku dhacaysa. Qalbiga nabigu wuxuu ku tilmaamay inuu yahay wax cad, waraaq cad oo aada u saafi ah. Idan been baad sheegtay, dhibic madow baa ku dhacday. Waad dinaysatay, dhibic labaad baa ku dhacday. Dad baad xamatay, dhibic saddexaad. Ummadaad ku xadgudubtay, mid afraad. Xaaskaadii baad si khaldan ula dhaqantay, dhibic shanaad. Ilmihii baad tarbiyadiisa kasoo bixi weyday, waajib ku saaraa, dhibic shanaad. Dhibco badan baa ku dhacay, nuqad fara badan baa iskugu tegay, kadibna wuu madoobaanay. Nabigu intuusan madowga gaarin bu wuxuu uri sal ly slam, haddii dhibicdii ku dhacday, fain taaba wa nazaca wa rajaca suqila minha qalbu. Markaad dembiga gashay baad iska sidaatay, Ilahi baad u noqotay, waa toobad keentay, wixii baad ka noqotay. Nabigu sal ly slam dhibicdii madoobayd waa laga saafi garaynayaa, qalbigii waa laga tirtiraya, masaaxad baa la marinaya, qalbigiisiisu kusoo noqo. Laakiin dhibicdii hore ku taalla oo haddana mid labaad gasho oo mid saddexaad gashay, mid afraad, 20 baad gashisay, qaybtan oo qalbiga kamid ah mugdi noqonaya. Nabigu sal ly slam wuxuu yihi xataa fain lam yanzic walam yarjic walam yastakfir, way soconaysaa xataa tacluwa calaa qalbihi. Markaasuu nabigu wuxuu akriyay: kalaa baraana calaa quluubihim ma kaanuu yaksibuun. Qalbiga marka dambe daxalaysanaya, mirir baa fuulaya, asagoo dhan baa isbedelaya ilaa uu noqdo qalban laa yacrifu macruufan walaa yunkiru munkaran, qalbi aan danqanayn oon isbedelayn. Cabdillahi Mascuud waa asaga qaatilma wuxuu yihi mu'minku markuu dambaabo la yaraa danbahu ka jabalin yasqutu calayh. Ruuxa mu'minka markuu dembi ku dhaco, dembigiisa wuxuu u arkaa buur uu hoos fadhiyo, adoo buur hoos fadhiya xaggana ka baqa inay kugu soo dunto, kugu fadhiisato. Maantoo dhan qoobgelida iyo cabsi baad ku fadhiyaysaa meesha fadhiyo. Ama ruuxa munaafiqee faajirka ah ee qalbigiisu madoobaaday, fahuwa yaraa ka dubaabin mara calaa anfihi faqaala haakada. Faajirka munaafiq qalbigiisu madoobaaday ee dembigu daxalaystay dilay, asagu dembiguu galay wuxuu u arkaa buuri daqsi sankiisa maro uu saas ka yimi, yani wax culays uu ku hayo, dhiigu daadinaya, beentuu sheegi, xantuu afuufaya, xaaraamtuu daaqaya, ribadii buu xambaaranaya, yani wax kasta uu sameeyo reer magaalnimo iyo actifnimo iyo xariifnimo iyo diricnimo u arkaa. Marka daqsi duulay oo sankiisa maray oo uu saa iska yimi kama duwan. Ama ruuxii mu'minkaa iimaan qalbigiisu ku jiray wuxuu u arkaa inuu buur weyn ama cal ama qow soo dumay uu hoos fadhiyo, leannu dembigiisu ka cabsanaya, waciidka Rabbi xag agtiisa jira ayuu ka baqaya. Marka in la toobad keeno oo loo dembiga laga noqdo waa asaasiyaadka diinta kamid tahay. Sheekhu wuxu uhi fa ina haulaai halaath, saddexdaa qodob cunwaanu sacaada. Iclam buu mar saddexaad labaad sheekhu leeyahay, waxaad ogaataa arshadaka Allah, Rabbi ha ku hanuuniye, liaacatihi, Ilahay taacadiisa ha kugu hanuuniye, Allah ku hanuuniye. Waxaad ogaataa buuri ana alxaniifiyata millata Ibraahim an tacbud Allaha waxdah mukhlisan lahu ddiin Kama qaala tacaala: wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun. Muqadimo labaad, hordhac ama arar yar oo kale uu sheekh hormariya, wuxuu leeyahay duca, ducuna ku hormariya, waa kuu ducaynaya, Ilaahay noo aqbalo sheekhu ducadiisa. Wuxuu sheekhu leeyahay, Ilaahay ha ku hanuuniyo oo ha kugu wadada wanaagsan iyo daacada Ilahay ha kuu hanuuniye. Waxaad ogaataa ana alxaniifiya, diinta toosan, xanafku asalkiisu waa shayga leexday wey. Idan mar haddaad waddooyinka shirkiga iyo kufriga aada cuduul ku samayso ood ka leexato oo diinta Alla u leexato, waxaa tahay nin u leexday xagga Rabbiga subxaana wa tacaala. Ana alxaniifiyata, waagi dambana waxay si loo wada waxaa loo isticmaalaa xaniifka hadda shayga toosan. Idan saa darteed baa Ilahi Ibraahim in badan ku tilmaamay oo inuu xaniif ahaa lagu tilmaamay. Nabi Maxamed le raac, uma awxaynaa ilayka an ittabic millata Ibraahiima xaniifa, xaaluu toosan yahay uusan bidixi midig u leexanin. Ana alxaniifiyata, diinta toosan ee ka leexatay diimihii xumaa ee xagga Rabbi u leexatay, millata Ibraahiima ahayd. Yani xaniifiya waate? Waa diinta Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Nabiyullahi Ibraahim wuxuu kamid yahay ambiyada ku guulaysatay in dadka diimaha sheeganayo o dhanba ay rumeeyaan ama ay sheegtaan. Yuhuuddu waxay ku leedahay anagu Nabiyullahi Ibrahim anaguna ahaa. Ibraahim wuxuu ahaa nabi Israa'iil, reer Banu Israiil la shaqeynaya kana mid ah. Kristan waxay ku leedahay Ibraahim anaguna ahaa. Muslimiintu waxay leeyihin Ibraahim diintiisa annagaa haysana. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala saddexdii kooxood doodayay dartooda Ilaahay baa naqay oo xukumay: ina awla annaasi biibraahiima laladiina itabacuuhu wa hada annabiy. Waa la xukumay. Waxaa leey dadkii Ibraahim cidda u xigta ee raacday ee rumaysay waxaa weeye Ibraahim diintiisa dadka qaatay ee raacay iyo Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh iyo kuwii rumay. Idaa Nebi Maxamed iyo ummadiisa ayaa Ibraahim u xigta inay sheegtaan, u nasab sheegtaan, raacaan, ayagaana mudan, dadka kalena waa ku maxaabsanaya. Intaa lagama hadhin, waxaa la yidhi: ma kaana Ibraahimu yahuudiyan walaa nasraaniyan walakin kana xaniifan musliman. Ibraahim ma ahayn baa layahuudi, diin yahuudna shuqul kuma laha. Idan nasraanina maahu, Kristan shuqul kuma laha. Haddaba Allow hadduusan yahuudi ahayn, nasraanina uusan ahayn, ma mushrik ba? Mushrik kufaaru Quraysh miyuu ku diin yahay? Wamaa kaana min almushrikiin baa le, mushrikiintana kamid maahay. Muxuu ahaa? Xaniifa musliman, intoosan oo muslima alle u hogaansamay u ah. Kadibba waxaa lagu yidhi mar labaad lagu yidhi, maxaad u sheeganaysaan yahuud iyo nasraano, maxaad Ibraahim u sheeganaysaan? Towreed iyo Injiilba waxaaba la soo dejiyey bacda Ibraahim, oo Ibraahim baa la horreeyey. Wamaa unzilat altawraatu walinjiil ila min bacdi. Nabilah Ibrahim baa horreeyey, marka Muuse iyo Ciise waa dambeeyaan. Marka anaguna ahaa diintaanadu haystay, see ku soconaysa? Waxaa tirahdaa asagaan raacayna dhaha, laakiin Towreed buu qaatay iyo Injiil buu qaatay oo Kristan buu ahaa ama yahuudi buu ahaa, waa khalad. Waxaa ku andacootaan aada alla oo socon kara oo xataa la aqbali karaa caqliyan inaad tidhahdaan asagii baanu daba taagannahay, Ibraahim baan ku diinnahay. Laakiin inaad tidhahdaan Ibraahim anaguna ahaa, waa idinka horreeye. Adoo hadda soo ruxleeyey oo nin yar haddaad tira awowgay anigu ahaa, mabda igu aaminsan yahay, waa war khaldan. Ee waxaad tiraahdaa awowgii baan daba taagan oo saantiisii baan qaadaya, waa war la garan kara, macquul ah. Almuhim, diinta Ibraahim maxay tahay? Diinta Ibraahim waa tana marka: an tacbud Allaha waxdahu mukhlisan lahu diin. Diinu Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, abu tawxiid buu caankuyo lagu yaqaanaa, in badan buu tawxiidka u halgamay, loo rafaadiyey, usoo istaagay. An tacbud Allaha waxdah, inaad Ilahay keligaa caabudo, Ilahay keligii in la caabudo weeye, xaala kawnika mukhlisan, ay u saafigaraynaysa, lahu lilahi diina, daacada iyo hogaansanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa in aada u khaalis yeesho. Cidda laga amar qaadan ee loo hogaansami ee la caabudi ee laga dambayn waa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligii uu noqdo. Haddii kale diinu Ibraahim shuqul kumale, beri baad ka tahay. Sayid Abubakar Asidiiq Oo waxaa la weydiiyey qowlahu tacaala: ina aladiina qaaluu rabbuna Allah uma istaqaamuu, noo fasir baa layidhi. Wuxuu ihi: ina aladiina qaaluu rabbuna Allah uma istaqaamuu, ay lam yaltafituu ila ilaahin gayrihi. Dadka yidhi rabbuna Allah, ilahay baa rabbigaana oon caabudaynaa, uma istaqaamuu calaa ariiqi tawxiid wa ilaa cibaadati illahi subxaanahu wa tacaala, waxaa weeyaan buu ihi aladiina lam yaltafituu ilaa ilaahin gayri, Allaan alla ka ahayn dadkaan milicsan ee bidixii midig u bixin kuwaa weeye buuri. Mar labaad baa la weydiiyey, wuxuu ihi: hum aladiina lam yushrikuu billahi shaya uma istaqaamuu. Alistiqaama huna waa alistiqaama cala tawxiid. Abu Daawuud baa afarkaa soo saaray fi kitaabi zuhd bisanadin saxiix. Idan kama qaala tacaala: wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun. Jinka iyo insigaba omaanan abuurin inay caabudaan mooye. Muhiimadii ruuxa muslimkaa loo abuuray ama bini aadamka iyo bashariyado dhanba loo abuuray inay gafaan waa nasiib daro. Ruuxuu muhiimadda adduunka loo keenay inaad ka noolaato, maa khuliqta litaxyaa walitaciish, inaad iska noolaato ood iska biyo cabto ood marna geeriyooto keliya laguma uman. Waxaa lagu abuuray hawl muhiim ah oo adag oo ah Rabbi subxaanahu wa tacaala keligii inaad u hogaansato, isaga caabudo. Haddii aad sidii xayawaanka u fikirto, xayawaanku waagu markuu baryo waa foofaan ama waa soofaan, biyo iyo baad waxay helaan ayay cunaan, markay shahwo dareen qabatana waa isfuulaan, waa isboodaan. Hadhowna qadarka Rabbiga markuu ku yimaaday geerito haddana waa arka, markuu bahal cuna ama jabiyana waa arka. Haddii ruuxu bini aadamka marka sida xoolihii u noolaado, waxba isma doorshaan. Dad calooshaada iyo cabitaankaada iyo dareenkaada shahwo keliya ka fikirto, neefka nool adu wax isma doorisaa. Rabbi subxaanahu wa tacaala caqliga ku siiyey ausan uunkan kala siinin, bahaa-imta lama siinin, cidooda lama siinin, xoolahan mayeelaanka iyo mujaahidiinta lama siinin. Yacni fikir iyo caqli iyo awood garasho iyo idraag buu Ilaahay basharka ku maamuuso, ku xurmeeyey. Walaqad karamnaa bani aadam, laqad khalaqna alinsana fi axsani taqwiim. Idan laakiin haddaad u qaadato inaad un iska noolaato oo sidii dameerku wax u cunto, sidii dameerku u seexato, aad ka noolaato, hadhowna aad soo kac sidii gaalada u fikirto, waya'kuluuna kamaa ta'kulu lancaam wannaaru mahwa lahum un wey, halkaasay tegaysaa. Idan ruuxa bini aadamku waa inuu Ilaahay muhiimadda adduunka u keenay uu dareemo, kana shaqeeyo, kuna hawlamo. Wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun. Sheekhu marka wuxuu yihi: faidaa carafta. Sidaa darteed bay bacdu salaf carruurtooda yararka ubadka soo kacaya waxay ka dhaadhicin jireen oo ay ku akriyi jireen, carabkana u marin jireen inay tawxiidkaa kusoo koraan, ku kobcaan. Cali ibn Xusein, ninka loo yaqaan Zayn Alcaabidiin, waa dhashii Nabi Maxamed salawatullahi wasalaamu calayhi. Faatima binti Muxamed carruurtii ka farcantay ayaa dhashay. Xusein buu ka farcamay, waa Cali ibn Xusein ibnu Cali ibn Abi Taalib. Idan marka wiil yaroo dhalay buu u yeeri jiray aroortii marka afbarad ah. Markuu afbaray wuxuu odhan jiray: yaa bunay, qul aamantu billahi wa kafartu bitaaguut. Ugu celcelinaya: qul aamantu billahi wa kafartu bitaaguut, aamantu billahi wa kafartu bitaaguut, ku celcelinaya, waa la baraya. Hadhow markuu xoogo wax kala fahmo, wuxuu oranaya: aabow, aamantu billahi waa maxay? Waa loo sharxaya. Wa kafartu bitaaguutna waa maxay? Waa loo sharxi doonaa. Idan sida markay ilmuhu dhashaanba ay waxyar ay gartaanba, Soomaalidu qabiilka loo sheegaa, in hebel baa tahay ayo, in hebel baa tahay ayo, nafta lagaga qaba, waa taqaanaa. Hadhow wuxuu kobcayaa, indhaysanayaa isagoo qabiilku ka dhashay iyo qoyskiisa aad u yaqaan. Kadib waxaa looga sheekeynayaa markuu xoogo soo kobco, soo koro, waxaa looga sheekeyn tolkii iyo qoysku ka dhashay ma'aakhirtii mafaakirtay lahaayeen. Waxaa la odhanayaa ree qoyska ka dhalatay saasay ahaayeen, dagaalkaasay keeneen, reebel bay jabiyeen, xoolahaasay keeneen. Wuxuu qaan gaadhayaa asagoo qoyskooda ka aaminsan inay yihiin royal family, ree libaxsan ka taabti, aan weligood la jabinin, Soomaali u qiimo badan. Waa dhaqan la yaqaano wey markaynu ka hadlayno waaqicii Soomaaliya. Kolley ma aqaanaa ree North America qaabka iyagoo carruur tarbiyeen ma aqaan. Waxaan ka hadlayaa intaanu soo gaadhay ee Soomaaliya.
Kadib ilmihi abtirkiisii xifdsan la baray ilaa awowga 30aad ama 20aad la geeyey. Kii xataa abtir ka soo bixi waaye wuxuu ahaa doqon dabaal oo nacas oo waxba aan garanaynin oo fahmo fiicnayn oo madaxa laga yaa lagu dhufanaya, hooyada caayo, aabbaha caayo oo ma fiicno. Ninka abtirka ku dhalaabiciya dalaandiriya laga jecel yahay ka dhaqaajin waayo. Ayib, idan bal waxaa lagu tuhmayaa qolyaha aabihii uu liiday ee uu yaso baa loo riixay xaggooda. Aabihii hadduu qoys uu quursado uu jiro ama uu yaso u daraabo, xaggaasaa loo riixaya. Ayib, ree waqooyigu ninkay liidahayaan ree walaweyn baa taa yidhahdaan, sooma? Ninkii ay rabaan ree walaweyn baa taa xaggaas u furaya. Ayib, waa saas, qoys kasta saas wey. Qoys kasta ama gobol ama qoysay liidaan baa jira, ilmahoodii xoogu ka soo bixi waaya system bay u talagaleen, xaggay u turaya. Waa dhaqan lagu ogyahay, waa meel kastu ka jira, waxaad khaas ku tiid ma aha. Idan wuxuu rabaa inuu ninkan taabicigaa uu wiilkan si wax tarbiyayo. Qul aamantu billahi uma istaqim baa nabigu yiri saxaabigu u dardaarmahay. Taabicigan wiilkiisa wuxuu leeyahay qul aamantu billahi wa kafartu bitaaguut. Ilahi baa subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay faman yakfur bitaaguut wa yu'min billah faqad istamsaka bilcurwati alwusqa. Taabiciin baa la weydiiyey saxaaba aayaddan fasiraya, waxay dhaheen waman yu'min billah wacada wayakfur bitaaguutna waxaa weeyaan kulu maa cubida min duuni illah. Taaguutku waa shay kastoo alla sukadii la caabuday, awliyo, sayidyaal, ahlu qaabuur, asnaam, xeer kastoo rabbi diintiisa khilaafsan oo dhan baa taaguut ah. Faqad istamsaka bilcurwati alwuthqa, ay tawxiid wa kalimati an laa ilaha ila allah. Idan waxaa weya afarkaas Ibnu Abi Shayba soo saaray bisanadin xasan, mujaladka koobaad 342 raqamka ah. Sheekhu tiibuu ka hadlaya, wuxuuna yidhi sheekhu faidaa carafta ana Allaha khalaqak. Marka waxaan uga jeedaa carruurta waa in lagu kobciyo Ilaahay diintiisa, Alla jacaylka, rasuulka xubbigiisa iyo jacaylkiisa, dadka muslimiinta inay waalidiinta yihiin wixii asaga ka weyn, wixii ka yarna walaalkii oo ka yar uu yahay, ninka la-ega ku-aynaya walaalkii oo ixtiraam mudan iyo isaga kufaca. Yani waa in xubbiga iyo kalgacaylka lagu abuuro, oon lagu abuurin dabaqaadkan iyo kala sarrayntan iyo quursigan laga ilaaliyo. Haddii kala dhow bahal buu noqonaya, adiguna ka anfici maayo, umadna anfici maayo. Wuxuu yihi sheekhu faidaa carafta, markaad ogaato, ana Allaha khalaqaka licibaadatihi, Ilahay inuu kuu abuuray inaad asaga caabudo. Yani waxa lagu abuuray waa inaad caabudo. Muhiimadu waxaa weeyaan Allah ku abuuray subxaanahu wa tacaala, wuxuuna kuu abuuray ujeedadu inaad caabudo, wuxuuna ku siiyey wakti iyo time aad ku caabudo. Waa hawl go-an wey. Cidduu ku abuurtay waa Ilahay subxaanahu wa tacaala. Wuxuu lagu abuuray waa inaad caabudo, asaga u hogaansato. Wakti aada hawshaa lagu diray imtixaankaa kaga shaqaysana waa lagu siiyey. Waa adduunya inta lagu nool yahay, waa adduunyada inta lagu nool yahay, waa imtixaankaa lagu diray intaad kaga shaqayn lahayd. Imtixaanka ardayga marka la siiyo waxaa loo qabtaa 45 daqiiqo, hal saac, nus saac baa loo qabanaya oo inuu bogsiiyo. Ninka isagu bogsiyo durba ka baxay iyo ninkii la daahaba, xataa ninkii la daahada waa laga qabanaya. Ninkii la daahay ee laga qaaday waxaa soo geli ninkii islahaa waa toobad keeni doontaa, horta bal horta faylkan iska xidh, ee baashan khamrada meel kaga soo hadh, idinkii ree hebel yar kala baxa, markaad 60 ama 70 gaadhaad xoogow toobad keeni doontaa. Asagoo imtixaanka dhamaynin baa laga qaaday. Horaba waa lagaa qaaday faylkaaduna wuxuu ku buuxsamay khalad, wax jawaab saxoon ood bixisay ma jiraan, waa waraaq wada khaldan baad dhiibtay, xisaabteeda baad leedahay. Ninkii faylka isagoo dhameeyey imtixaankiina ku guulaystay laga qaaday waa ninka isagoo wado fiican hayay, Ilahayna ku tusna dariiqiisii dhintay wey. Nina isagoon bilaabinba imtixaanki oo bad kale ku jira yaaba laga qaaday. Idan sheekhu wuxuu leeyahay ujeedada lagu abuuray waa inaad Ilahay caabudo, Allahna ku abuuray. Xilli aad hawshaa ku qabatana waa intaad nooshahay, nin kastana uu nool yahay saacadiisa. Kadibna meel lagu kala baxo waa in la helo. Imtixaanka marka la ururiyo guddi baa saxa, macallimiintii guddi baa xataa la saxay. Haddii sidan adduunka lagu daayo oo nin kasta soco la yidhahdo, nin kastoo fartaa doonto qor, qaabkaa doonto u dhaqan, saa doonto u noolow, sida hawlaha reer galbeed ruux kasta suu jecel u noolaado, waa xoolada, waa bahaa-im, ruux kasta suu doona ha u noolaado. Haddii hawsha saa lagu daayo, haddee wax faa'iida ah, yaa saxan yaa khaldana lama kala yaqaan. Waa in la helo maalin Ilaahay subxaanahu wa tacaala uunkiisa uu kala saarayo.
Ina aladiina aamanuu waladiina haaduu walnasaara walsaabi'iin walmajuus waladiina ashrakuu ina Allaha yafsilu baynahum yowma alqiyaama. Kulli kuwa muslimiinta ah, yuhuudda, nasaarada, qolya saabi'iin loo yaqaan, mushrikiinta, majuusa, dabcaabudka, lixdaa diimoodba Qur-aanku waa ururiyey. Waa diimaha adduunka u waaweyn ilaa yowmina hada, lixdaasa u waaweyn. Wixii kale tabaca u yihiin. Qolyaha aan diinta haysanin lixdanaa maskaxda ka haysata. Muslimiintu waa budo gooni u tuman oo banaanka taagan. Yuhuuddu waa taqaanaan, Kiristanku waa taqaanaan, majuus qolyahan dabka caabuda, Filibiinkan iyo qaybo kamida ujeedaa, Kuuriyaanka iyo Jaynaha iyo dadka noocaasa waa u badan yihiin, aad bay caan ugu tahay. Ilaa Eerana waaba joogaan qaybo kamida. Idan saabiyiintu weli baaqi bay, waxbaa baaqi ka ah. Ciraaq bay ku nool yihiin, Lubnaan bay joogaan, meelo badan bay baaqi ku yihiin oo waa jiraan. Idan lixdaa diimood oo marna afar lagu sheegay Suurat Lmaa'ida iyo Baqara lagu sheegay, haddana Suurat Lxaj lagu faahfaahiyey, kulli Ilahay wuxuu annagaa kala saaray. Nabi Maxamed loo dhiibi maayo, Nuux loo dhiibi maayo, khalqi kale Rabbi u dhiibi, asagaa garta goynay. Idan gartu say u go-aysa haddaad tiradiyaa taro war haya de Ilahay waan kala saaraynaa buu leeyahy, ama muslimiinta lagu foorariya. Ilahay wuxuu leey: haadani khasmaani ikhtasamuu fii rabbihim faaladiina kafaruu quticat lahum thiyaaba min naar. Waa xukumay dadkan lixdaa iyo wixii la halmaale ee isku haya Rabbi subxaana diintiisii iyo islaamka isku haya. Inta Rabbi rumaysa raacdayna jannay leeyihiin, intii diidayna naar bay leeyihiin. Waa iska xukumantahay. Afanajcalu lmuslimiina kalmujrimiin maa lakum kayfa taxkumuun. Sheikhu tiibu ku go-aaminaya, wuxuuna ku yidhi: faclam ana alcibaadata laa tusamaa cibaadatan ila maca atawxiid. Waxaad ogaatay in lagu abuur Rabbi inaad caabudo. Cibaadaduna goorma cibaado noqota? Markii tawxiid lagaa helo. Culumadu waxay yidhahdaan, khaasatan Sheekh Maxamed Amin Ashanqiiti, wuxuu leeyahay fi tafsiiri Adwaa Albayaan aw fi kitaabi Alcadb Namiir, wuxuu leeyahay: awalu amrin fi kitaab illah wa awalu nahyin fi kitaab illah. Markaad fiiriso, awalu nahyin fi kitaab illah wa annahyu can ashirki, awalu amrin fi kitaab illah wa alamru bilcibaada. Markaad kasoo bilowdo Baqara, tartiibka Qur-aanka uu musxafka ugu yaalo, Faatixo amar kuma jiro. Amarka ihdina waa amru ducaa loo yaqaanaa, waa iska allabari wey. Soo dhaaf Baqara, markaad akrido amarka u horeeya kaa hor imanaya waxaa weye: yaa ayuha annaas ucbuduu rabbakum, yaa ayuha annaas ucbuduu rabbakum aladii khalaqakum waladiina min qablikum lacalakum tattaquun, aladi jacala lakum alarda firaashan waasamaaa binaa'a waanzla min alsamaai maa'an faakhraja bihi min althamaraati risqan lakum falaa tajcaluu lilahi andaada. Wa hada awalu nahyin. Awalu amrina ya ayuha annaasu icbuduu rabbakum fi suurati Albaqara, wa awalu nahyina waxaa weeyaan falaa tajcaluu lilahi andaadan, ay shurakaaa iyo nudaraa iyo ashbaah Rabbi shabahda ku awooda wuxuu muto mudata ha u yeelin. Idan waa annahyu can ashirki, falaa tajcalu lilahi andaada. Cabdullahi bn Mascuud markuu nabiga weydiiyey ayu dambin acdamu cinda Allah, dambiga Nabi Maxamed u weyn ee Rabbi lagu caasiyo muxuu yahay? Nabi wuxuu ku yihi: an tajcala lilahi niddan wahuwa khalaqak. An tajcala lilahi niddan, inaad Ilahay dhigaal iyo wax u dhigma ama ku awooda ama lamid ah aada u samayso ayaa ugu daran buuri, wahuwa khalaqak. Ucbuduu rabbakum, Rabbigan caabudna, aladii khalaqakum baali Allah idan abuuray caabuda, waladiina min qablikum, kuwa idinka horreeyena caabuday ee abuuray, lacallakum tattaquun. Idan awoodda Rabbigii subxaana wa tacaala fi tawxiid rububiya o dhan baa la cadeeyey. Nahyigu u dambe lagu khatimay falaa tajcalu lilahi andaadan wa antum taclamuun, idinkoo og weliba Rabbi inuusan lahayn wax u dhigma ama lamid ah. Haddaynu Soomaalina waa isnaqaanaa. Ilaahay subxaana wa tacaala xuquuqdiisii iyo awooddu lahaa dadaynu awliye ku sheegnaynu siinay, dadaynu awliye ku sheegno baynu siinay. Koonfur markaad timaado, ila masjidkan waxaa u badan reer waqooyi, sooma? Koonfur markaad timaadaan, adaa idinka warramay, waqooyi idinkaa iga warrami, idinkaa warkii idinka sugahaya. Koonfur markaad timaado, niman awliye ah oo sayidyaal sheegta oo la caabudo oo Ilaahay xaqiisi la siiyey baa ka jiri jiray. Jilib markaad soo gaadho, Jilib joogto, Nin la yidhaha Sheekh Nuur Xuseen, waan u malay arsalkiisa inuu Ogaadin ahaa baan umalaya haddaanan khaldamin, ama Soomaali kaleba ahaa, baa la caabudi jiray. Islaanta dhali weydaa loo geyn jiray, isagaa ubadka la weydiisan jiray, roobka isagaa la weydiisan jiray, inuu adduunka o dhan la socdo oo caalamulgeyb yahay baa la aaminsanaa. Haddaad timaado aada kor aadda galbeed ood Jigjiga iyo Qabr Baaxiix iyo Abari iyo Dirrab iyo xaggaa aado, wadaad ku aasan Harar ku aasan oo la yihahdo Sheekh Abaadir, dadka qaarkiina Sheekh Abdaal u yaqaanaan, yaa isaguna la caabudaa. Masjid weyn oo maqaama u dhisan, jaadka la geeyaa, xoolaha la geeyaa, gabadhii la aroosaya lasii mariyaa, halkaasuu degan yahay. Wax kastoo adduun ka dhaco in uu asagu gacanta ku hayaa la aaminsan, waa laga cabsan jiray. Haddaad timaado Nogob dhexdeeda, nin dhintay oo la odhan jiray Sayid Nuur ina kadlayaray baa la caabudi jiray. Haweenku ka dhintay ka tegay ummahaatu muminiin baa loo yaqaanaa, lama guursado. Gabadha yaryaroo quruxsan uu qabay cidna ma guursana, aminka waa jooga. Ayaga marka la weydiiyey gabdhihii uu ka tegay, haweenku ka tegay la weydiye, waxay dhahdaan sayidkii baa noo yimaado, habeenkii nala jooga, waagu markuu baryana wuu naga tagaa, waa horu dhintay, shaydaan baa u yimaada, jin baa qaba, waxaa la sexda waa jin ayaga u yimaada. Meel kastoo tagta waa sidaas. Intaas marka waa kuwa yararka ah weeye ee lookalada. Xamar markaad tagto, Xarir Yaale iyo Wardhiigle iyo kulli niman noocaasa ku aasnaa. Geda markaad timaado, Sayid Warsame la yihahdaa jooga, asaguna saas loo caabuday, kuwa ka fara badan, kuwa nool aminka aabagada iyo balaayo kala dhooban baa jira. Meel kasta waqooyi marka la aado, Aw Baraa jiray, soo ma? Awbarkhadle miya asagu? Awbarkhadlaa jiray, Sheekh Yusuf Kownayn baa jiray, Sheekh Bashiir baa jira. Intaasoo weli waa ilaahyo wey. Marka xaqiiqada ku sheego waa ilaahyo. Marka anugu dee waqooyi ma tegin, laakiin haddaan tago wax badan baan ka sheegi lahaa, laakiin idinka iyo kuwa reer koonfureed baan ka adkaya, kuwa reer galbeed. Almuhim, Ilaahay xaq uu lahaaba subxaanahu wa tacaala addoommo Ilaahay loo meeriyey. Markaanu xerta ahayn, habeenkii markaanu Ilahay waana caabudaynaa oo dikriga la qaadayo, waxyaabaha la qaadayo Rabbi lagu baryahay waa shirkigii caddaa ee mushrikii alcarab kufaaru Quraysh ay yaqaaneen. Sheekh Cabdulqaadir Aljilaani markay la ammaanayo waxaa la odhan jiray: yaa imaama albudalaa'i wa amiira anujabaa'i wa ghiyaatha alfuqaraa'i, qum wajud wasmac wabaadir. Awaamirta u fiirsa. Waxaa la yaa imaam albudalaa, budalaa waa 300 oo nin oo la adduunka ay maamulaan, suufiyada aaminsan. 300 oo nin oo adduunka maamulaa lala ayaa la hadlaya. Waxaa leeyahay saddexdaa boqol baad imaam u tahay, adaa hogaamiya. Yaa imaam albudalaa wa amiir anujaba. Annujaba waa 700 baan filaya inay mise 400, iyaguna adduunka kala hayaan baa la yihahdaa. Shacabba makhluuqaad baaban haysay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala in toos loo aado, isaga la caabudo, ummadda waa la garamariyey. Intaa markii lasoo dhameeyo waxaa la waqiyaat alfuqaraai, fuqarada Allah u gargaaro. Fuqaraya u gargaara, Ilahay baa subxaana wa tacala u gargaara. Aman yujiibu almudara ida dacaa wayakshifu asuu wayajcalakum khulafaa. Idan howluhu Rabbi lahaa o dhan awliyaa la siiyey. Markaynu Soomaalina run isu sheego, wadaadihii kitaabta cadcad idinkeeda yararkaa ee meelaha Sacuudiga ay ka yimid, carabay iyo tawxiid saxiixana gudba qodob bixisay. Wahaabiya wayaad tirahdeen, daabkaad u qaadeen. Waxaa tirahdeen dabaday ka timbaraysan yihiin, Yuhuud bay u shaqeeyaan, Maraykan baa doolar soo siiyey, Sacuudigaa shidaal ka soo qaateen, habeenkii bay isfuuraan, gabdhahay bikaala jabiyaan, diintay badalahayaan. Wixii ka dhaca waa ogeyday, ilaa aminka waa taagan tahay. Laakiin xaqiiqada jirtay baa taa ahayd, aminkana waa jirtaa, weli baaqi wey. Wa khiyaata alfuqaraai waxay dhahan jud, deeq bale, deeq bixi. Ma Ilaah baa deeq iskale mise waa Sheekh Cabdiqaadir baa iskale? Jud wa qum, Baqdaad ah ku xabaalaan halkaa fadhiya, soo kac bale, Soomaaliya imow. Baqdaad buu ku xabaalan yahay, waa taqaanaa. Jud wa qum wasmac, namaqal baa ku yeedhinaya, asdhaga tirina, dhegayso. Wabaadir, weliba soo degdeg oo soo dheere, tartiibaa soo socon baa la sheekha la hadlaya. Waxaa Rabbi lagu baryi jiray culamadii baa waxaa samayn, xertii baa waxaa samaynaya, caamadii maxaad moodaa? Soomaalidu waxay tiradaa geel tin caskiisi durdurisay ama geel curadiisi yaacday ama durdurisay, aarankiisi maxaad moodaa?
Bimacnaa geelu markuu jiiraha ka dhadhacayo ama malkooyinka laga ka dhadhacayo, geela yararka yaa aada u ordo dheereeya, hasha weyna curadda tartiib bay socota. Idan haddiiba geeli weynaa oo asagoo rucleeyo ordo, yararku maxaa mooda? Yararku waa daadanaya. Meesha culummadii waxaa samayn dadka Soomaaliya culummo u ahaa, caamadii maxaa mooda? Dadka shacabka ee masaakiintaha ee culummadu ay u haysay waxay doonaan bay ku dhaqmaya. Marka laga hadlay Sheekh Cabdiqaadir tawasulka axaadiyada, taas waa xadara dheer la qaado wax la samaynayo. Nabi Maxamed marka la soo gaara cayniyada, nin Sheekh Cabdiraxmaan Zaylic oo ku aasan Shaykoosh, meel Dhagax Boori udhaxaysa Qabdahara ku aasan, yaa cayn gabay uu tiriyey oo aada loo qaado habeenkii: salaatun wa tasliimun wa aska taxiyati cala Mustafa Almukhtaari khayr albariyati. Baa yaa midhaha ay ardadu qaadayaan baa ah. Ninka shaabuushka xdarada hogaamiya asagoo tixuu tiriyo waxaa ka mid ah: akitna akitna yaa shifaa'a quluubina wa canii yaxawil maasi wallahi wadfaci. Wuxuu leeyahay: akitna akitna yaa shifaa'a quluubina, Nabi Maxamed oo noo gargaar, na kaalmee, na saacide, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka ahayn oo dhanna iga difaac. Nabi Maxamed ma difaaci karo. Wiilkiis Ibraahim oo yaroo naf baxaaya buu nabigu intuu saa u qaaday buu ui: yaa Ibraahim, dhimashadaada iyo dhibka ku haysta waana dhibahaya, laakiin Ilaahay baanu raali ku nahay qadarkiisa iyo qadihiisa, waana ka xunnahay dhibka ku haysta iyo geeridaada. Walaa ugnii canka min Allahi shaya. Wiil yaroo naf baxayna wuu jecla. Wuxuu ilahay laakiin agtiisa waxba kaagama qaban karo. Faatima binti Muxamed buu nabigu u yeedhay, wuxuu yihi: intaan noolahay waxaan kuu qaban karay weydiiso, waa ku xidhiidhin, gabadhaydi baa tahay. Ama Ilaahay xaggiisa soo ma aha, fa inii laa ugnii canki min Allahi shaya. Adeerkii Abu Taalib oo nabigu sal ly slam aad u difaaco garanaysaan, nabigu waxba kuma qaban kara. Bal waxaa lagu yiri Nabi Maxamed: inaka laa tahdi man axbabta walaakin Allaha yahdi man yashaa. Hooyadii oo dhimatay, isagoo yar dhimatay, nabigu markii nabi laga dhigay ee weynaaday, ummadanba raacday, buu damcay inuu nabigu soo salama, hooyadii soo siyaarto oo u duceeyo. Abwaa bay ku xabaa Maka korkeeda ku xabaalantay, meel Maka iyo Madiina udhaxaysa. 1500 oo ciidan isagoo la socoto buu nabigu soo maray qabrigeedii. Ilahay baa baryay: Ilah hooyada ma u duceeyaa? Maya, looma ducayn karti, gaalabay ku dhimataa, ooma ducayn karti. Ilaahay maya, ma booqda? Waa yahay haddii istikfaarteedii iyo dembi dhaafkeedii iyo baryada iidiida, Rabbi ow ma soo salaama, ma booqan karaa qabrigeeda? Booqale. Nabigu waa booqday, qabrigeedii buu tegey, wuu ilmeeyey marka nabi sal slam, fabakaa wa abkaa man xawla. Asagii baa nabigu ooy ilmeeyey raxmatan laha cinda Ibni Xibbaan. Idan saxaabi la socoto dhan nabigu waa la ooyey, 1500-ii ee la socoto waa ilmeeyey, waa baroortay. Idan nabiga alle inoo gargaar, Ilaahay wax aan ka ahayn oo dhan naga celi. Nabigu xanuun ma celin karo, abaar ma celin karo, col ma celin karo. Bini aadam Ilaahay doortay oo barakaysan oo sharafan buu ahaa. In la rumeeyo oo la raaco oo camalkiisa la yimaado oo dariiqiisi la qaado baa la doonaya. Laakiin awoodda Rabbiga uu leeyahay iyo hawlihiisa, cibaadadiisa, waxqabadkiisa Ilaahay baa iskale. Mayto laskuma qasay Soomaali tiraada, waa taqaanaa. Xaqa Nabi Maxamed uu leeyahay haddaad addoon kale siiso waad gaaloobi. Nabi Maxamed nabigu ahaa, rasuulla waa ah, haddaad tiraahdo Abubakar baa nabi ah, waad gaal baa, kaafir billahi alcadiim. Cumar baa ahaa, murtad baa tahay. Xaqii Nebi Maxamed haddii addoon kaloo bini aadama aad siiso waad ku gaaloobi, soo saama. Sidoo kale xaquu Rabbi lahaa ee Alla lahaa haddii rasuulka la siiyo lagu gaaloobay. Waa laba kala baab, budo gooni u tuman weeye. Marka laga soo tago midda cayniyada, intaasoo shay baa ku jirta. Burdihii baal burda la yihahdo Soomaalidu qaado oo la geela lagu badiyaayo oo haweenka ku dhalo oo moorada iyo maalka ku barakoobo, waxba ku kala socdaa la yihahdo, oo la qaadi jiray: mawlaya sallim wasallim daa'iman abadan calaa, muxuu ahaa, calaa xabiibika khayri khalqi kullihim. Marka la qaadayo amantooda jilaal baa lagu qaadaa, midho dheer bay. Waxaad soo gaadhi abyaad la yidhahdo: yaa akrama alkhalqi ma liman aluudu bihi siwaaka cinda xuluuli xaadith alcamami, faina min juudika addunya wadarataha wa min culuumika cilmu allawxi waalqalami, in lam takun fi macaadi aakhidan biyadi fadlan wailaa faqul ya zallat alqadam. Abyaad noocaas oo kale ku jira. Yaa akrama alkhalqi buu leeyahay Sheekh Albusuri. Wuxuu leeyahay uunka nabigu u qiimo badnaayo. Waa runtii, dhib ma laha taa ayada ah uu nabigu uunka u khayr badan yahay. Culumaa qabta fara badan. Culum waxay leeyihiin aabihii Ibraahim nabiga kama fadli badno oo Ibraahim isaga aabihi ka fadli badan, waa masala khilaafiya.
Ya akrama alkhalqi, inuu sayid walaadi Aadam yahay walaa fakra, laakiin uunkoo dhanba carashan wa kursiyan iyo Ilaahay subxaanahu watacala hawlihiisa o dhan, makhluuqaadka o dhan buu ka khayr badan yahay. Culumaa qabta dhiba malakaas. Ya akrama alkhalqi maa liman aluudu bihi buu leeyahay, cid aan magan galo oon miciinsado malihi buu leeyahay, siwaaka adigaan ka ahay. Nabi Maxamed, adaan magan kuu ahay. Nabigu magan buu le, Ilahay baa magan iskale. Nabiga waxa lagu qul acuudu birabbi nnaas, qul acuudu birabbi lfalaq. Idan magangalka iyo magantooyada Allah iskale, nabigu ma laha. Ibn Cabaas nabigu markuu tarbiyanaya, ida istacanta fastacin billah, fastacin billahi min ashaytaan arajiim, fastacin billahi walaa tacjal. Yani alisticaana walisticaada iyo magangalku Ilaahay baa iskale, nabigu ma laha. Nabigu rumayn iyo raacid iyo kudayasho iyo ixtiraam iyo tawqiir buu leeyahay. Markaynu Soomaali ku nidhi hawshaas waa saasay, kala saara, xaqa rabbigiina waa sida, ka rasuulkuna waa sida, waxaad tidaahdeen rasuulkii baa la diidan yahay, nabigii baa la diidan yahay, nabiga saligiisi baa saliga ku guba. Maxaad u gubaysaa? War dhibkana haysta taasa kamida. Marka haddaad tira awliyadu culamo wanaagsan bay ahaayeen oo niman khayr badan bay ahaayeen oo ummadda khayr bay u horseedeen, cilmigoodii iyo khayrkoodii hala qaato wanaagsanaa, laakiin yaan la caabudi, qubuurta yaan lagu dawaafay, yaan la baryin, awoodaysan lahayn yaan la siinin, xaqa rabbigii kii Ilaahay yaa lasku qasiyey koodii. Waxaad tirahdaa awliya diidan yihiin, awliyaday diidan yihiin.
Waa wahaabi.
Ya.
Wahaabi wey.
Waa wahaabi, awliya diidan yihiin. Suma waxay tiradaa shabeel ba waxaa la yidhi carruur buu ka foofay, dhal yaroo meel dhigtay buu ka foofay, uu qaraab tagay. Intuu maqraabaa geel socday baa carruurtii kaga tuntay yararka ku istaag ila geel waxma kala ogeyn. Markuu soo noqday waxaa la yidhi carruurtaadii aad ka tagtay shabeelow geel baa ku tuntay. Wuxuu dhac dhasheedii geel kuma tumana, ari baa ku tuntay. Leanna shabeelka waa taqaanaan, geel wax kama qaadi karo, laakiin arigu ka adag yahay, arigu meel saarahaya. Marka waxaan uga jeedaa caamadu maadaama ay awliyada ku xidhnay, rasuulkana ay jeceshahay qalbi ahaan, inkastoo dhaqankoodu aada uga fog yahay, si nimankan yararka iyo wahaabida loo baabi'iyo waa in la keeno mashruuc shacabkii Soomaali laga dhaadhiciyo kuwa lagu baabi'iyo. Waxaad keenteen la yidhi nimanka nabigay diidan yihiin iyo awliyadii. Caamadii Soomaaliyeed baabkay noo qaade waana baaba'asheen, wax yar baa naga sii waswasilay soo ma. Ilaahay subxaana wa tacala dulmiga noocaas ummadda ka dulqaado. Markuu Cabaas socdo sheekhu wuxuu leeyahay maal siwaaka cinda xuluuli alxaadith alcamami, dhib weyn ma ku dhaco iyo balaayo soo habsato soo guurto, cidaan magan galon adiga ka ahayn ma jiro. Nabi Maxamed, Ilahay baa la magan galaa, Ilahay baa lagu cararaa. Wuxuu leeyahay faina min juudika addunya wa darataha wa min culuumika cilmu allawxi waalqalami. Nabi Maxamedow, deeqdaada iyo waxqabadkaada iyo waxa Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa awooddaada waxaa ka mid ah adduunya aakhira. Adduunya aakhira waa deeqaad nabiga bixisay baa buu leeyahay. Waa Nabi Maxamed adduunyada ma bixin, waa ka horreysay. Aabihii Aadam baa iga soo kowsatay, weliba ay ka horreysay. Idan deequ asagu bixiya ma aha, aakhariya adduunba rabbigaa furaheeda hayo iskale. Ilaahayna wuxuu sheegay nabiga in la raalli gelin doono oo Ilahay meel fiican aakhira la gelin doono, laakiin asagu ma laha. Waxaa kaaga dana cilmiga Nabi Maxamed uu culumta aad leedahay waxaa kamid a oo cilmigaadaba laga dhulonjeexay, wa min culumika cilmi lawxi waalqalam. Lawx maxfuudka waxaa ku qoran iyo qalamka Ilahay wuxuu qoro, adiga cilmigaada qayb ka mida wey. Cagsigeed weeyo Nabi Maxamed wixii Rabbi siiyey waa cilmi min culuumi lawxi waalqalam. Wuxuu dhan waxaa kaaga dar marka wuxuu leeyahay aakhira marka la tago haddaadan gacanta i qabanin oo jannada i geynin waa i dhamaatay buui. Isdaynay in lam takun fi macaadi aakhidan biyadi fadlan wailaa faqul ya zallat alqadam. Waxaasaa ka buuxay Sheekh Cabdiqaadir. Marka la ammaanayo waxaa la imanayaa lanaa qutbun calaa awja almacaali, imaamu lkulli fi turuqi lwasaali, lahu tamkiinu watasriifu xaqan, lahu lmajdu lmu'atharu ya mawaali. Sheekh Cabdiqaadir waxaa la yidhi waxaa weeyaan lahu tamkiin watasriif xaqan oo dhab ah. Tasriif iyo tamkiin iyo maamul iyo askari Ilahay baa askari. Yudabiru lamra min asamaa. Idan qul min biyadihi malakuutu kuli shay wahuwa yujiiru walaa yujaaru calayh. Ilahay wey subxaanahu wa tacaala. Idan haddii la Sheekh Cabdiqaadir baa maamul Iyo wax fulin oo dhan ba asagaa iska aan kusoo gaabiy. Fadhiyaha xero ay leeyihiin waxaa lagaga sheekan jiray adduunka Algawth Alaclam baa maamula. Algawth Alaclam waa Sheekh Cabdilqaadir Jilaani. Wuxuu leeyahay Sheekh Cabdilqaadir Jilaani niman la yidhaha aqdaab ama awtaad iyo jibaal oo afar ah. Afartaas waxay kala fadhiyaan afarta jiho, galbeed iyo bari, waqooyi iyo koonfur. Soo afar jiha ma ah? Jiha kasta waxaa jooga qutb min alaqtaab oo weli ah. Waxa ka dhaca afartaa jiho ka dhaca bay soo qaadaan, waxay usoo gudbiyaan Algawth Alaclam oo Sheekh Cabdiqaadir ah, isagana adduunka maamulaha. Dhibic rooban Sheekh Cabdiqaadir soo maran Soomaaliya ku diimaysa la aaminsanaa. Xugum iyo qadar iyo maamul iyo tala aan soo marin aqdaabtaas afarta ah oon Sheekh Cabdiqaadir loo keenin socon maysa la aaminsanaa. Wax tira wey, waxaanu been abuuranayba wax jaallo wey. Ninku baa warkeedu cad baa loo dhibay. Waa idiin sheeg kitaabta wixii Ilahay lagu baryi jiray. Aqtaabta afarta ah waxaa kasii hoosey niman loo yaqaan, waxaa loo yaqaanaa annujaba, bacdigoodna waxay ku magacaabaan abdaal. Waa toddobo, toddoba wey. Toddobada aqtaabta abdaasha ama nujabada ah waxay kala fadhiyaan baa la toddobada qaaradood adduunka. Meeqa wadii la kala jebiyo Maraykanka iyo waa toddoba qaaradood se lix bay ahaayeen wax ayashaa Saciid.
Imaamada waxa kuma fiicnaan, laakiin waa intaad sheegtan.
Saan baan u malay marka la kala jabsho. Almuhim, toddobada qaaradood bay kala joogaan bay dheheen. Toddobadaa waxay soo gudbinayaan wixii dhaca, waxaa loo baahan yahay baryada bini aadamka, salaadahoodii, soonkoodii, zakadoodii, cabashada ka jirta bulshada bay soo gudbinayan. Waxay u keenayaan aqdaabta afarta ah. Aqdaabta baa qaada, waxay u geynayaan Shacab Algawth Alaclam, Sheekh Cabdiqaadir Jilaani. Asagaa feermanaya, Ilahay la aadi maayo, asagaa kala tuurahay. Prime minister looma baahno, asagaa marka meesha madaxweyne ka ah. Almuhim, waxyaabihii lagu sheekay jira waxaa kamid ahaa Sheekh Cabdiqaadir baa habeenii soo martay kitaab le Nafs Raxmaan oo Yeman laga keeni jiray oo Soomaaliya la keeni jiray bay ku qoray. Amikana waa la helaa, Nafs Raxmaan baa la helaa. Waxaa ku qoray Sheekh Cabdiqaadir baa gurigii uu lahaa ee deganaaba waxaa soo martay marti. Martideedaa mid kamid a malakumad nafta ka qaada. Sheekhu marka waa maqan. Sheekha waa soo laabtay, xaaskiisii waxay ku tiri: "Niman marti xalay joogay, nin baa maqan, malakumud baa ka farxashay." Sheekh Cabdiqaadir malakumud arwaax badan soo ururiyo, magaalada qaybu ka keenay iyo meel iyo martidii waxoo dhan ba dambiil ku wata, intaasoo ruuxood, intaasoo naf buu dambiil ku wata oo sii duulay. Iyo Sheekh Cabdiqaadir ka daba haaday oo ka daba tegay, wuu la qabsaday. Sabada saddexaad miya Sheekh Cumar? Wixii dhan waad garanaysaa. Marka nimankii waxaa aaminsanaa markaanu yidhi waad khaldantihin, waxana waa shirki, waana xaq rabbigay, mar uu Rabbi soo diray amarkiisana lama celin karo. Waxaa tira wahaabiyaad tihiin, hala laayo, diintii baad bedelaysaa. Baadi marka meelaysa jirin baa loo doonay. Sheekh Cabdiqaadir waa ka daba tegay, wuu la qabsaday. Wuxuu yihi: "Malakumadow, sixin baad i yeeshay, waad uga xadgudubtay, martidii baad u dhacday anoo kuu idmin. Yaa ku idmin?" Waa la isla dhaafay, rurbaaxu ku dhuftay, dambiishi baa ka dhacday malakumod, arwaaxdii baa kala yaacday. Naf kasta waxay ku noqotay ruuxii laga soo baxshay. Dadku waa iska noqdeen baa layidhi, qubuurtay kasoo wada baxeen. Yani dadkii baa lagu akriyi jiray wax jiray oo wuxuu ahaa xilligaa iska jiray waxaan ahaa buu iska ahaa. Yaana warku ugu lugeynaya xaadiyada maqribka dikriga la qaaday Ilaah lagu baryo, salaatu llahi maa naxa almunaadi calaa khayri walaa haadi cibaadi la qaadi jiray. Waxaa kamid ah: rasuul allahi ma li min mujiiri, rasuul allahi ma li min dahiiri, rasuul allahi ma li min nasiiri siwaaka yujiiru min kurabi shidaadi. Rasuul Ilahi cid ii gargaarta malihi, wax i kaalmeeya malihi, garab iyo gacal malihi aan adiga ka ahayn oo weliba iga badbaadiya dhibaatooyin waaweyn. Hawlihii rabbigii baa nabiga lagu wareejiyey, oo Cabdiqaadir baa lagu wareejiyey, oo awliya lagu wareejiyey, oo ambiya lagu wareejiyey. Waa shirki, gaalnimo wey. Markaynu nidhi sa waxaa tirahda maya, awliyaa diidan tihiin, nabigaa diidan tihiin, rasuulkii baa diidan tihiin, waa lagu kala baxay. Tii buu sheekhu hadda ka hadlahaya.
Sheekhu waa idinku haystee.
Yaa.
Sheekhu waa idinku haystee.
Sheekhii haa, Sheekh Maxamed Cabdiwahaab ina lagu haysto maba diidaninba. Annagu waxaan nahay niman ogol in wax la weydiiyo, waxna ka jawaabaan. Dacaayaadka iyo barabagaandada kuma fiicnin. Sheekh Cabdiwahaab wuxuu sheegay hadduu wax khaldan yahay waa gubaynaa kitaabkiisa. Qaacidada waxaa ka mid a Nabiyullaahi Maxamed baa maalin ka mid a nin yahuudi ah ayaa masale u sheegay. Wuxuu Nabi Maxamed oo arrintaa ayada ah saxaabadaada sameeya mana banaano, shirki bay ku dhacaan bur saxaabadaadu. Maxay ku dhaceen? Maa shaa Allahu wa shaa Muxamadan bay yidhahdaan bur, waana shirki. Wuxuu Rabbi doono Maxamedna doonaa dhici bay yidhahdaan bur. Hawshaana ma fiicno. Nabi wuxuu waa runta. Saxaabada wuxuu joojiya hawsha ayada. Waxaad tirahdaan haddaydan daynaynin maa shaa Allahu uma shaaa Muxamadu uma geliya. Ilahay ila wuxuu doono ambiyaduna doonayaan sooma. Ilahay wuxuu rabo unbaa socon. Rabitaanka bini aadamkuna waxay raacsan tahay ta Rabbiga subxaana wa tacaala. Ila Sheekh Cabdi intaad kitaabkiisa baadhaan naga soo saara wax khaldan oo ummadda uu ku khalday oo diinadu caqiida taabanaya. Masale fiqi ah oo culamo isku haystaan kama hadlayo, masale caqiide ah oo uu ku khaldan yahay oo ummadda uu ku dulmay ama been ummadda u sheegay oon diin ahayn noo soo keena. Dad keentaan xaali xumayn baan bixinaynaa. Soomaalina hawshaa kuma isjirin baan leenahay. Laakiin dacaayad Master Hanfari baa takfiiriye iyo Ingiriis baa u beenbuure iyo ummaddu khariibahaya iyo waa sheeko jirta weeye, weligeed baa lasoo wadi jiray. Nabi Maxamed waxaa lagu yihi waa majnuun, waa saaxir, waa kadaab, diintu wata asaatiru alawaliina iktatabaha fahiya tumla calayhi bukratan wa asiila. Nabi Maxamed baa ilaa Ilahay was'al man arsalnaa qablaka min rusulina ajcalna min duuni araxmaani aalihatan yucbaduun. Idan waxaa weeyaan fain kunta fii shakin mima anzalna ilayk fas'al aladiina yaqra'uuna kitaaba min qablik laqad jaa'aka alxaqu min rabbika falaa takunana min almumtariin. Hawsha waxaa weeye Sheekh Cabdiwahaab aayad iyo xadiid iyo qowl culumo buu inoo wadaa. Kitaabka loo yaqaan Alfataawa Alhindiya Albasaaziya ee culamaa Xanafiya Laahoor iyo New Delhi iyo lagu qoray, meel aan Soomaaliba tegin ba hadda ka hor, wixii qixi ka horreeyey ama uun dowladdii jirtay hore ka horreeyey aan la tegin, waxaa ku qoran kitaabkoodaas: man qaala ana arwaaxa almashaayikhi xaadiratun taclam faqad kafara ijmaaca. Ninkii yidhaahda culummadii awliyadu arwaaxdooda nala joogta, waxna waa og yihiin, waa la socdaan, waa gaal kaafir bayna kaba cad. Wahaabi nimanka waabi maysa arag, shacaabgaana maysa arag. Inagu markaynu xadrada qaad adeerkinu garan baa laga yaabaay. Xadradu waxay lahayd qayb ee maxalulqiyaam. Marka cabaar labada nabiga baa yimid, waa loo istaagi jiray. Awliyada baa soo waan istaagi jiray maxalulqiyaam. Haddaanu fadhino waanu joogsan jiray. Awliyada baa timid, Sheekh Cabdiqaadir baa jooga, ambiyada baa joogta, waa yimaadeen, ha loo istaago maxalulqiyaam baa la odhan jiray, waa la boodi jiray. Waa gaalnimo. Adeerkii haddaan wax ku dar halaga qabto, waa fadhiya, ragga weyn baa fadhiyay, wax jiray ahayd. Marka macno keeni mahayo sheekhaa idinku haystaa, macno keeni mahayo. Yuhuuddu iyo gaaladu waxay ka dhaadhiciyeen shacabkoodu muslimiintu markay qeexahayaan, waxay dhahaan muslimiintu waa dad reemiya oo khariban oo la dhiigya cabo, micidu dhiig ka daadanayo, nin la yidhahda Maxamed bayna caabudaan. Baleer diinta sida wixii qaabka loo galay, Ilaahay bay caabudaan, Nabile Maxamed yaa loo soo diray oo rumeeyeen, xaqan u cadeeyey ma aha hawshu. Waxaa weeye waa niman reemiya ah, khariban, meelaha ka soo rucleeyey oo badaha soo jeexay, wada xiiqsan, waxayna caabudaan nin la yidhahda Maxamed. Maca salaama, shacabkooda weli u dhaqaaqi maayaan. Reemihii wada khariban, ruux bani aadamna caabudo loo dhaqaaqi maayo. Baashan barabagandhay dacaayadu meel la gaari mayso. Wahaabiyo warkeedu waa cadyahay. Warkeedu waxaa Ilahay keligii hala caabudo, ambiyada hala rumeeyo, hala raaco, awliyadu cilmigooda ha laga faa'iidaysto, dembi dhaaf Rabbi ha loo weydiiyo, waxa loo sadaqeeyo, Ilaahay ha loo baryo, ayagaa masaakin ahlu kaabura u baahan duceeya, alla bari. Idan intaas anagu la taagannahay kitaabkay sunnada waxa laga qaata wey. Marka amaa dacaayadan kaliya holahaas keena rag badan boo wahaabiyo nala dhashaa joogeen, bal dabadooda shaambad ka fiiriyo, waxba kuma yaalaan, waxba dhic culaysa ma laha. Marka taas wax culaysa malaya kitaabka aan insha Allahu tacaala. Faida carafta ana Allaha khalaqaka licibaadatihi faclam ana alcibaadata laa tusama cibaadatan ila maca tawxiid. Cibaadadu cibaado lama yidhaahdo ilaa ay wadato Ilaahay in la mideeyo keliya. Man qaala laa ilaha fi saxiixayn.
Man qaala laa ilaha ila Allah wa kafara bima yucbadu min duuni illah. Wa fii riwaaya man waxad Allah wa kafara bima yucbadu min duuni illah xaruma maaluhu wa damuh wa xisaabu cala Allah. Laabudda min tawxiid. Cibaadadu tawxiid bay u baahanta. Waa horta ay salka uu kuu fadhiisto. Nin Soomaaliyeed baa leeyahay xafalaar baa kaga dhacday isha iyo salka, tee lagaa siibaa baa leeyahay. Midda baryaha iga taalla iga siiba aan fadhiisto horta. Markaan fadhiisto kadibta isha iga bixiy. Cibaadadu ilaa ay fadhiisato oy salka dhulka dhigto ma asaxayso. Tawxiid bay u baahanta. Ruux rumaysan ba Sheekh Cabdiqaadir baa badaha haya, dil iyo daynba iska leh. Ruuxuu fiiriya waa u dhammaatay. Haddii cibaado waa asixi mayso. Ilaahay ma caabudayo, keyrkiiba caabudaya, waa musiibana haysata wey. Dhibkaasaa iska jiray, yacni waxbaasaysi iyo tashaa'um iyo tatayur baa jiray. Waad gara dukaamaha waaweyn ee Soomaaliya waad garanaysaan, dhala biyaa lagu xidhi jiray, dhalo weyn oo biyo badeed ku jiraan. Reer koonfureedka u banaan kale, reer waqooyi ma aqaan, idinka ii sheegi doonay. Yaa aadan baa ku fiican. Dhalo weyn baa lagu xidhi jiray oo biyo badeed ay ku jiraan. Waxay Soomaali aaminsanayd ishay difaacdaa, qumayga iyo caa'inka iyo bacawga xoolaha kala tuurahay o dhan baa ishiisaa ku dhacaysa. Baabuur meel aadoo baxay haddii haweeney ay soo raacdo oo baabuurkaa uu dhib gaaroo jabo, ayadaa loo tiiri jiray. Hadday laba yihiin waa badbaadahaya, laakiin 10 rag oo soolamo ah iyo hal haweeney dhibku ayada wey.
Kabaa laga tuuraa, sheekh.
Maka baa laga tuuri jiray. Anugu waxaan garanaya mid dhagax lagu xidhay.
Ama dhagax baa laga kabaa laga tuura.
Haweeney waxaan garanaya nala socota waa oo baabuurka waa laba goor naga jabo, waa dhaqaaqa weynay, nimankii baa ku dhegay danigii iyo darawalkii oo dhan baa iska lalaabsay gabadhii.
Dariiqa waxaa loo xiray.
Marka waxay dhahaan waa in xiniya loo sameeyo, raayo loo sameeyo. Laba dhagax bay soo qadeen waaweyn, waa u dhigeen, maray u saara ku fadhiisan. Baabuurkii saasay kula socotay, xiniyahaasi ku fadhiya. Waxyaaba noocaas oo tashaa'um oo tatayura baa adduunka buuxa. Haddii aroortii adoo shaqo tagaya nin ama ilaa ama fool jaban ama aan quruxsanayn kaa soo baxo ood maalinkaa biil fiican kusoo bixi weydo, asaga saaran soo kafeere iyo baco baa iga soo baxay iyo iskoronyo baa la odhan jiray. Waa garanaysaan sheekh, yaanyuuro madow iyo habeenkii lama bixiyo cusbaad maqlaysaa, lama shanlaysto, cidyaha lama jaro, bil saddex lama guuro, talaada reerkada lama tago, waxyaaba noocaasa. Shirkiyaadka iyo tanjiimka iyo tatayurka iyo tashaa'umka carbeed oo dhan baa naga buuxay. Idan haddaanu nidhi waxaan iska daaya waa khaldan yihiin, oo kutubta Shaaficida laga keenay, oo kuwii Xanaabila laga keenay, oo kuwii Maalikiya laga keenay, oo Axnaaf laga keenay, weli waxaad kaga dhegan tihiin wahaabiyati. Haddii magaca naloo bixinayo Maxamediyan oo odhan lahaa, run baa fiican, soo ma? Leanno sheekhu magaciisu waa Sheekh Muxamed wey, Sheekh Muxamed ibn Cabdilwahaab ibnu Sulaymaan Atamiimi ibn Cabdullah ibn Sulaymaan Atamiimi wey. Haddii magaca naloo bixinayo waxaa la odhan lahaa Almaxamediya. Magacana asal Ingiriis baa bixiyey, gaalaa bixisay. Soomaalida waa iska ilaaliyaan dacwadan saxiixa. Markay Ingiriisku arkeen iyo gaaladii waddanka gumaysanaysa, weliba khaasatan ee waddanka Carbeed, iyo waxay maxaa u bixinaa? The Wahabis baa loo bixiyey. Buugga la qoray ee magaca lagu bixiyey 16 sano sheekhu markuu muutaan kadib baa la qoray. Haddii Muxamadiya la yidhahdo waa magac wanaagsan, dadko dhan baa ku yaacay. Si marka looga fiijiyo ummadda loogu diro, Wahaabiya loo bixiyo. Waa taarikh qoran la yaqaano, macruufa wey. Wixii marka in la wareejiyo ma fiicno oo dadka laga horkeeno. Muhiimadda waxaa weye nuxurka Yuhuudi iyo Raafidi iyo Nasraani hadduu xaq inoo keeno waa inuu ka qaadano. Ninkaad Soomaaliya ugu necabta hadduu wanaag kuu keena ka qaado, wanaagana iskale, xumaantana asaga iskale. Laakiin waxaa la rabaa miisaanku inuu noqdo waxa baadida inaga maqan ha noqoto xaqa. Marka biqadi nadari can man jaa bihi, ciddii la timid ha danayn, ee waxaanu danaynaynaa xaqa ciddii la timid. Xaq wixii la keenay muxuu yahay? Xaq ama soo baatil? Miisaankuna waa kitaabkii sunnada iyo fahamkii salaf saalix saxaabada. Faida carafta ana Allaha khalaqaka licibaadati faclam ana alcibaadata laa tusama cibaadatan ila maca tawxiid, kama ana salaa, salaadu salaad lama yidhaahdo, kamaa sida ana salaadu laa tusama aan lagu magacaabaynin salaatan ila maca tahaara. Nimaan weyse qabin hadduu iska tukado maxaa leena? Ma tukaday. Qur-aan buu daldalay, afar ragcadood buu la yimid, waa ataxiyaadsaday, assalaamu calaykum waraxmat ullah, waa ka baxay. Maxaa leenahay? Salaad maadan tukanin. Oo sheekhu waa salaad qur-aankeedii, rukuucdeedii, sujuudeedii, ictidaalkeedii dhan buu la yimid, waa sidee? Waxaan leenahay shardi baa ka maqan oo ah altahaara. Idan cibaadadada oo dhanna waxaa ka maqan shardi altawxiid, Ilahay keligii in la caabuda baa ka maqan, ma asixin.
Tiibuu sheekhu daba dhigay. Fa idaa dakhala shirku, shirki hadduu soo galo, fi lcibaadati, cibaadadii aad la imanaysa uu soo galo, fasadat, cibaadadu waa buraysaa buu sheekhu. Kalxadati, sida weyse jabiyaha, idaa dakhala fi tahaara. Adoo weyse qaba day kaadi kaa timaado, waa batala. Adoo weyse qabay bay saxro kaa timaado, waa batala. Madhabka Soomaaliyeed, adoo weyse qabay hadday haweeney ku taabato, ka kac wey weysadaada, soo maa? Madhabka Wahaabiyada, adoo weyse qaba haddii aad hilib gel cunto, ka kac weysadaada.
Wax jira wey intaas.
Wax jiro wey, laakiin Wahaabiyada ku taqaanaa. Waa xadiis fi Saxiix Muslim min xadiidi Jaabir ibnu Samura wa xadiid Bara. Waa laba xadiis baa ku asaxday, laakiin waxaan oga jeedaa inaad wixii fahantaan baan rabaa, ilaan dad badan baa dhegeysanayay. Soomaali ma ogolo lagu kari lahay, waa diin Wahaabiya ka dhigay xadiidka lagu kari waa. Ayib, idan waxaan oga jeedaa adoo weyse qaba haddii wax weysada jabiya aad la timaado, weysada way buraysa. Sidoo kale cibaadadaadoo ku jira haddii aad shirka ku dhacdo, waa buraysa. Sadaqaad bixisay, waxaad u bixisay bala ku ammaano. Muuqaalka kore dadku waxay u arkaan in sadaqa bixiya alla dartii ah, laakiin adiga Rabbi waa is ogtihiin. Sadaqadan waxaad u bixisay hebela ku ammaano, waddada ha lagaaga leexdo, ammaan ummadda aad kaga heshay, sadaqada ayadaa ma asixin, Ilaahina ma aqbalin, aakhira waa lagugu soo celinaya. Shaygu marka shardi buu u baahan yahay alla dartii ah. Fa idaa carafta, markaad garata buu sheekhu, anna shirka, shirkigu, idaa khaalada, hadduu dheeho, alcibaadata, cibaadada hadduu dheeho, afsadaha, cibaadadii wuu fasaadin, waa kharibaya, wa axbata alcamala, camalkana wuu hoobin, camalkii aad la timi o dhan waa daadanaya. Maxaa yeelay Ilaahay masalatu shirki marka la marayo ma yaqaanin in baasha ka aad Qur-aanka ku arki mid ujeedaa hadal dabacsan. Nabigaa lagu yiri: walaqad uuxiya ilayka wa ila aladiina min qablik lain ashrakta, Nabi Maxamedo, layaxbatanna camalu. Haddii aad shirki ku dhacdo, camalkaa oo dhan baa hoobanayo, daadanaya, walatakuunanna min alkhaasiriin. Ulaa'ika aladiina hada Allahu fabihudaahu muqtadi. Ambiyada lagu yidhi yaa kadib Ilahay wuxuu leey: dalika huda Allahi yahdi bihi man yashaa min cibaadihi walow ashrakuu laxabita canhum ma kaanuu yacmaluun. 18 nabi miya mise 16 nabi baa Suuratu Ancaam fayl la geliyey. Say u socdeen markay 18-ka nabi Ilaahay dhameeyey subxaanahu wa tacaala, yaa wuxuu leeyahay: walow ashrakuu. 18-kaa nabi ama rasuul mid kamid a hadduu shirki ku dhaco, camalkiisa o dhan ba waa balcan baaco iyo hal bacad lagu isago. Masalatu shirki ninka ku dhacay waa maqan yahay hadduusan ka toobadkeen. Laa rasuul baan loo ogolayn, walaa nabi baan loo ogolayn, walaa weli kalaan loo ogolayn. Inahu man yushrik billahi faqad xarama Allahu calayhi aljanna, ina Allaha laa yakfiru an yushrak waman yakfur biliimaani faqad xabita camalu. Hawshu saasay isu saaran tahay, tiibuu sheekhu tilmaamaya. Wa saara, wuxuu noqonayaa saaxibuhu, ninkii shirkiga ku dhacayna, min alkhaalidiina fi naar, dadka naarta ku waaraya maalinka qiyaamo. Markaad intaa ogaata buuri, carafta, waxaad ogaan ood fahmaysaa oo garwaaqsan ana ahama maa calayka, waxaa ku saaran waajib kugu ah, shayga u muhiimsan waxaa weeye macrifatu dalika. Haddii aad shirki ogaatay dhibkiisa, cibaadada aad ogaatay waxay tahay shayga kugu muhiimsan muslima waxaa weeye inaad ogaato shirki maxaa la yidhahdaa, cibaadadasa maxaa la yidhahdaa. Saan cibaado oola imaado iyo Allana u caabudo waa muhiim inaad barato. Saad shirkiga iskaga ilaaliso ogana fogaato waa inaad dareento oo aad fahamto wuxuu shirki yahay, leanna waxaad ogeysa uga fogaan, waxaadan garanayn kama fogaan kartid. Idan shirki waa in la fahmo, la barto, sidoo kale cibaadada la barto. Lacala Allaha, Allah wuxuu mudan yahay an yukhallisaka, inuu kaa badbaadiyo, min hadihi shabaka, shabaqan daadsan iyo xarkahan daadsan ee shirkiga ah inaad ka badbaado. Shirki baro, markaasaad ka fogaan. Cibaado baro, markaasa Ilaahay keligii aad caabudaysaa. Wa hiya, shabakada daadsan iyo xarigga daadsan waxaa weeye ashirku billah. Qaala Allahu tacaala fiihi, fi shirki wuxuu ka yidhi: ina Allaha laa yakfiru, Ilaahay ma dhaafo, mana dhaafayo, an yushraka bihi, in loo shariig yeelo. Wayakfiru, Rab wuxuu dhaafaa, maa duuna dalika, shirki waxa ka sokeeya, liman cid buuna u dhaafa, yashaa, uu doonayo. Wadalika kaana wuxuu ku suuragelaya oo shabakada shirkiga kaga badbaadi bimacrifati arbaci qawaacida, bimacrifati arbaci qawaacida, inaad ogaato barato afar qaacido, dakaraha Allahu, Rabbi uu sheegay, fii kitaabihi, kitaabkiisa uu ku sheegay. Afar qaacido markaad fahamto, waxaad ogaan buuri ma hiya alcibaada asaxiixa wama huwa ashirku billah xataa najtaniba. Idan intaasuu cashirku inoo ahanaya. Adaa bilahi tawfiiq, Wixii kaftan ila taraarayna ha laga hadlaado. Bilahi tawfiiq.